Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qaybtan daawadayaal waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, siyaasaddii dalka oo meel adag maraysa, dagaalkii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo cirka isku sii tolay, kulamo haatan soconaya, madax kala duwan oo ka hadasha warqadii maanta kasoo baxday madaxweyne Farmaajo. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida aad la socotaan, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo saaray warqad uu shaqada kaga hakinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo durbaba taasi ay keentay hadal hayn aada u badan. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Rooble in uu ku tuntay islamarkaana uu dhinac maray dastuurka u yaala dalka, sidaasi darteedna uu u gabay shaqadii loo dirsaday ee ahayd in howlaha doorashooyinka uu sii wado. Waxaana uu tilmaamay in lagama maarmaanna ay noqotay shaqooyinkiisa in la hakiyo. Haddaba markii arrintaasi ay soo baxday ayaa durba waxaa bilowday kulamo aada u xoogan. Warar goordhow Markhaati TV uu helay waxa ay sheegayaan in kulan xasaasi ah oo albaabada u xiran yihiin ay u socdaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Maxamed Mursal. Kulankan waxaa lagu soo waramayaa in uu dalbaday ra-iisul wasaare Rooble. Kulanka albaabada ayaa u xiran, waxaase looga hadlayaa arrimaha hadda taagan, iyadoo aan la ogeyn natiijada kasoo bixi doonta, waana kulan aad dhegta loogu raaricinayo. Dhinaca kalena siyaasiyiin fara badan oo ay ku jiraan musharaxiin ayaa kasoo horjeestay warqadda kasoo baxday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ku tilmaameen inay taasi tahay ismiidaamin siyaasadeed oo Farmaajo uu ku dhaqaaqay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda qaarkood waxa ay sheegayaan in macquul ay tahay in madaxweyne Farmaajo arrintan uu ku doonayo inuu kusii adkeeyo kiisaskii iyo sidoo kale arrimihii hore uga dhexeeyay isaga iyo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ra-iisul wasaaraha marar badan uu soo saaray qoraallo uu shaqooyinka kaga joojinayo mas-uuliyiin iyo taliyayaal, sidoo kalena uu xilal kaga qaaday wasiiro, kuwo kalena uu ku magacaabay. Sidaasi darteedna madaxweynaha ayaa isna waxa uu doonayaa inuu tijaabiyo awooddiisa halka ay gaarsiisan tahay, dhammaan wixii uu qabanayay ra-iisul wasaarahana uu ka dhigo halbacaad lagu lisay. Dhanka kalena waxa ay warqadda madaxweynaha ay soo baxday xilli la sheegayay in ra-iisul wasaare Rooble uu ku howlanaa ama uu qorsheynayay sidii shaqooyinka looga joojin lahaa taliyaal ciidan oo taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ugu horeeyo, iyadoo la sheegayay bedelkiisana in uu ku bedeli lahaa sargaal ka tirsan saraakiishii la magac baxday Badbaado Qaran. Madaxweyne Farmaajo ayay dadka qaarkood waxa ay sheegayaan in uu hadda u diyaar noqday wax walba oo kaga yimaada dhanka ra-iisul wasaare Rooble. Xaaladda siyaasadeedna cirka ayay isku sii toshe oo wadanka hadda waxa uu marayaa meel aad u adag, xilli doorashooyinkiina la filayay waddanka inay ka dhacaan oo doorashooyinka aqalka sare heer gabagaba ah ayba ku dhow yihiin. Beesha caalamka ayaa la filayaa iyaguna inay qoraal deg deg ah soo saaraan 12-ka saac ee soo aadan oo ay kaga hadli doonaan xaaladaha waddanka iyo sidoo kale inay isu dayaan bal in la dhexdhexaadiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, arrintana lasoo gabagabeeyo. Khubaro dhanka ammaankana waxa ay sheegayaan in magaalada Muqdisho mar kale laga baqanayo inay martigeliso dagaal, dagaalkanna uu noqdo mid lamid ah kii horey magaalada Muqdisho uga dhacay. Waxaa la xasuustaa dagaaladii looga soo horjeeday muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo uu golaha shacabka u sameeyey in magaalada Muqdisho ay dad badan ku barakaceen. Ugu dambeyse ra-iisul wasaare Rooble oo soo kala dhex galay mucaaradka iyo dhanka dowladda ayaa waxa uu ku guuleystay in heshiis la gaaro, dagaalkana la joojiyo. Hase ahaatee ra-iisul wasaarihii dagaalka joojiyey ayaa hadda waxa uu taageero xoogan ka haystaa dhanka mucaaradka, iyadoo ra-iisul wasaarahana dhankiisa la sheegayo markan inuu soo saari doono qoraal jawaab u ah qoraalkii kasoo baxay madaxweyne Farmaajo. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Bal haddii aynu eegno mas-uuliyiinta ka hadashay arrintan ee qoraalka ka soo saartayna, waxaa ka mid ah duqii hore ee magaalada Muqdisho Thaabit Cabdi, ahna murashax madaxweyne. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: ninkii geedka tab looga soo dego garan waayey ee kasoo dhacay ayaa laga hayaa degashadaba ka fudud. Villa Soomaaliya oo markii hore qaaday waddo dhammaadkeedu cirif tahay ayaa maanta ciriftii iska tuurtay, waana meesha uu damaca dhulkan iyo ku-tagrifalka awoodda uu ku idlaado. Madaxweyne sharciyad ku jooga ayaanan lahayn awood dastuuri ah ee Ku hakin karo ama xil uga qaadi karo ra-iisul wasaaraha, iska badaaye isaga oo muddo xileedkiisii dhammaaday. Qoraalka Villa Soomaaliya waa in ra-iisul wasaare Rooble laga weeciyo howlihiisa dastuuriga ah ee dardargelinta doorashada, sugidda amniga, ilaalinta dhaqaalaha ummadda xilligan kala guurka ah iyo hor istaag cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil iyo qoyskeeda. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo dunida saaxiibada la ahba Soomaaliya ugu baaqayaa inay si buuxda loo garab istaago sharciga, cadaaladda iyo hanaanka doorasho ee ra-iisul wasaaraha uu hormuudka ka yahay, ayuu yiri Taabit Cabdi. Dhinaca kalena, Muungaab oo isna qoraal soo saaray waxa uu yidhi: tallaabada uu maanta qaaday madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Farmaajo waa sharci darro, mana jirto meel ay dastuurka kumeel gaarka uga qoran tahay inuu madaxweyne shaqada ka joojiyo ra-iisul wasaaraha. Warqadda uu soo saaray Farmaajo waa ismiidaamin siyaasadeed, sii hurin khilaafka siyaasadda iyo abuurista jawi keena qalalaase amni. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda markay waayaan kalsoonida baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka keliya ayuu madaxweynuhu xilka ka qaadayaa, sida ku cad qodobka 90aad xarafka da ee dastuurka kumeel gaarka ah. Ujeedada ugu weyn ee uu ka leeyahay waa in uu ku hor istaago dadaalada lagu doonayo in kiiska Ikraan Tahliil laga gaaro cadaaladda, lana caddeeyo ciddii mas-uulka ka ahayd. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Rooble, ayuu yiri Muungaab isna qoraal uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebooka. Dhinaca kalena, qoraal kooban oo isna soo dhigay xildhibaan Mahad Salaad oo boggiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: duqii Farmaajo ahaa waa wareeray, hadda wixii ka dambeeya gacanta in la haayo ayuu u baahan yahay si uusan xaafadiisa uga lumin. Dhanka kale, qoraal uu isna soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebooka Caliyare Cali oo isagu ah gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku yidhi: dalkan waxaa madaxweyne ka ah Farmaajo, waxaana shaqeynaya awaamirtiisa iyo waajibaadka uu bixiyo. Kala qaadashada awaamiirta dowladnimada waxa ay kasoo bilaabataa kor, sida ra-iisul wasaaraha oo qaata awaamiirta madaxweynihii isaga soo magacaabay, ixtiraam u muujiya kana talageliya go'aanada uu qaadanayo. Haddii ra-iisul wasaaruhu dhumiyo ixtiraamka madaxweynaha, qaadan waayo awaamiirtiisa, kala tashan waayo tallaabooyinka uu qaadanayo, ma ogi sida ra-iisul wasaaraha loo ixtiraami doono ama awaamiirtiisa loo qaadan doono, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa u dhegataagaya wararka kusoo kordhi kara xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo siyaasadda dalka, iyadoo dadkana ay aada uga baqanayaan mar kale in isku dhacyo hubaysan ay magaalada ka bilowdaan, taas oo aan dan ugu jirin dadka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba daawade, waa maxay aragtidaada? Qaybta hoose ee komitiga fadlan inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.